Dhammaan walaalaha reer Jabuuti meel kastoo joogtaan. Ici c'est la voix des sans voix de Djibouti. Halka maanta muuqaalkeeda gaaban waxaa maad aragtay igu qasbay amba aan rabaa inaan ka hadlo xaalka dalka gudihiisa, xaalka maad aragtay agoonta reer Jabuuti ee aad iyo aad maad aragtay maalinba maalinta ka dambeysa aad iyo aad usii adkaanaya. Shalay haddii maaragtay calan li'i laga cabanayay, maanta haddaba waxay taagan tahay in dalka looga qaxo xawaashley. Dhibtaasoo maad aragtay halka dhanka iyo maad aragtay dowladda Itoobiya ay leedahay kolkaan in badan maad aragtay aan u maad aragtay aan dhaadhacnay. Waxay dowladda Itoobiya taagan tahay in lacagta ay maad aragtay dowladdii Jabuuti ka tiraahdo lacagta beri. Adoo en somme, c'est ça tourne autour de ça et waa lacagta beriya. Okay, maanta haddaba xawaashilii bay dadkii maaragtay agoonta reer Jabuuti maanta dhibta aad iyo aad u weyn ay ka haysato waa xawaashilida weyn. Haddaan aan ii soo qaato misaalo qaarkood, kiilooga tamaadka wuxuu ahaa 400 oo faran. May aan safra garaa lahaada 200 oo faran buu ahaa, hadda wuxuu marayaa 800 oo faran buu marayaa. Xabaddii tamaad xabuubkana waa 100 faran. Waa kiiloogii maaragtay tamaad xabuubka. Kiiloogii maaragtay basasha 100 faran buu ahaa, hadda wuxuu marayaa maaragtay 200. Et ainsi de suite, n'en parlons pas les autres choses. Haday tahay macal qudradii sida maaragtay muuska oo kale. Muuskii hadda lama hayaba maanta ahaan sidaan ila hadlayo. Kiilooga muuska wuxuu ahaa 200 oo faran, hadda wuxuu marsan yahay 400 oo faran, lamana hayo. Marka ummaddii reer Jabuuti dhibtaasay walaalahayo maad aragtay ay ku jirtaa. Waxaan aan halkan en tant que la voix des sans voix de Djibouti aan baaq uga diraya maad aragtay nimankan xukuumadda maad aragtay qasabka inagu haysta. War ummadda reer Jabuuti maad aragtay dhibtu way ku fara badatay. Waxa weeyaan marka idinkaynii taala saad maad aragtay dowladda Itoobiya beeriya lacagta inile saad arrinkaas aad u xalin doontaan idinkaynii taala, laakiin waxa weeyaan si dhaqsaha badan waa inaad maad aragtay xaaladdaas ee cunaqabataynta tanaad tolo wax kaloon ku tilmaama ma garanayna, laakiin waa cunaqabatayn xaaladda maaragtay cakiran in aad maad aragtay aad iyo aad u fiirisaan. Intaasana rabay maad aragtay inaan idinka maad aragtay aan yidhaahdo ummadda reer Jabuuti inaan taa ogeysiiyo. Kolkii hore maaragtay saliid la'aan, saliidu maad aragtay aan tii bilaa dufanka ay 2500 ay marsan tahay, tii maad aragtay dufanka lahaydna ay 2000 oo furan ay tahay. Xaalka kolkii horeba saas kaga sii adkaa yaa haddaba maad aragtay xawaashli ay ku maaragtay kusoo biirtay. Dee anigu garan maayo ummaddii reer Jabuuti haddii tale in waxay cuntaba haddii tale waa cunno waxay socoto. Wixii hore ciyaar ciyaar buuba ahaa, laakiin maanta waxay socotaa waa cunadii oo wixii la cunayey waa xawaashkii ooba maad aragtayba jirin. Marka intaasan maad aragtay aan xukuumad isku sheegtan haysta maad aragtay aan ogeysiina in arrinkaas ay si deg deg u xaliyaan. Muuqaalkaagaan baan rabay inaan maaragtay nala wada qaybtamo. Intaas ay soo gelisay oon maad aragtay aan ka aamus kari waayey. Khayr baan ii wada rajeynayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.